Wa cataaqatin wa sadaqatin, arrimahaasoo ah qaraabo xidhiidhin, qoor xorayn, addooma inaan xoreeyo, iyo sadaqad inaan bixiyo, xoolahayga wax ka mida inaan bixiyo alaban liljr, anuu ilahay ajir kaga doonaya. Hal fiiha ajrun? Wax ajira miyaa layga qoraya? Rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: aslamta calaa maa salafa min khayr. Waxaad islaamtay iyadoo wixii khayr hore aad u samaysay uu kuu qoran yahay. Oo qofkii markaa gaalka ahaa ee acmaal khayra ilaahay daraaddii u sameeyey isagoo gaala, ilahay fadligiisa waxaa ka mida markuu islaamo in awalkiiyo akhirkaba la ysugu darayo wixii khayr iyo wanaag uu sameeyey fi lkufr iyo wixii waxa weeyaan khayr iyo wanaag uu sameeyey fi lislaam. Waa wixii markaa aan cibaada maxda aan ahayn, cibaado barax tiran wixii aan ahayn weeye. Wayadkuruuna allaha kaiira, ilahay in badan bay xusi jireen, bal ilaahay inay baryi jireen, weliba ducaa khaalisa lilah, ilaahay oo qura ay baryeene cid kale aanay kula shuraakaysin. Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay: waidaa rakibuu fi lfulki dacawuu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka ay doonta fuulaan ee baddu ay ku kacdo, ay xaaladdu adkaato, ee nafta ay u yaabaan, ilaahay bay baryayaan iyagoo ilaahay baryada u khaalis yeelaya, maanaa cid kale aan la baryahayn. Falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markuu ilaahay badbaadiyey beriga ay gaadhaan ayay shirkigii bilaabayaan. Kuwa ilaahay aayaddaa uu kaga warramaya ma dad muslimiin oo muwaxidiina ba ahayn, mise waa mushrikiintii joogay markuu qur-aanku soo degayay? Waa mushrikiintii. Ilaahay muxuu u sugay baryo cibaadaa bidaliil in lala xidhiidhiyey ikhlaaska. Waxaana la tilmaamay baryadoodaas inay ahayd cibaada maxda oo khaalisa lilahi subxana wa tacaala, oo cibaadada ikhlaaska la yidhaahdo oo cibaadaadka qalbiga ka mida xataa inay mararka qaarkood mushrikiintu ku sifoobi jireen ayaa aayadda qur-aanka ahi ay tilmaamaysaa. Taasi markaa waxay radin ku tahay mushrikiinta mutaakhiriinta ee odhanaya anagu ilaahay caabudayna, sideebaad mushrikiin noogu sheegaysaa? Inaad ilaahay caabuddo qura shirki kaga badbaadi maysid. Arrin labaad baa lagaa raba oo ah shirkiga inaad caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan intaba inaad uga madhnaato. Waxaa musanifku raximah llahu tacala intaa dabadeed uu sheegay mushrikiintu iyaga oo ahaa kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, waxa haddana ay ku noqdeen mushrikiin waxa ay ku noqdeen. Markaasaa wuxu uhi: walaakinahum hase yeeshee iyagu yajcaluuna waxa ay ka yeelayeen bacd almakhluuqaati, makhluuqaadka qaarkood wasaa'ita bay ka yeelayeen kuwa udhexeeya baynahum iyagiyo wa bayn allahi ilaahay. Yaquuluuna waxay odhanayeen: nuriidu minhum, waxaanu ka doonaynaa iyaga ataqaruba ila allah, ilaahay inaanu u dhowaano. Wa nuriidu waxaanu doonaynaa, macnaa ilahay noo dhaweeyaan baanu doonaynaa. Wa nuriidu waxaanu doonaynaa shafaacatahum, shafaacadooda cindahu ilahay agtiisa ay nooga shafeeco qaadaan. Mithla almalaa'ikati oo kale weeye makhluuqaadkaas. Walaakinahum yajcaluuna bacda almakhluuqaat mithla almalaa'ikati, makhluuqaadkaasi oo malaa'igta oo kale ah, ama bedel low aad ka dhigi karto. Walaakinahum yajcaluuna waxay ka yeelayeen mithla almalaa'ikati iyo wa Ciisa wa Maryama wa unaasin gayrihim oo min asaalixiina ah ay wasaa'id ka yeelayeen. Mithla almalaa'ikati weeye iyo wa Ciisa iyo wa Maryama iyo wa unaasin dad, mithla unaasin gayrihim kuwaa la sheegay aan ahayn, unaaskaasoo min asaalixiina, dadkii saalixiinta xaqa ilahay xaqa khalqigaba guday leh. Marka halkan musanifku waxa uu marka koobaad ku tilmaamay ana sababa alxukmi cala almushrikiina bishirki inuu yahay itikaadu lwasaa'iti baynahum wa bayna illahi fi lcibaada. Ila waaba kuwan ilahay jiritaankiisa qirsan ee rabbinimadiisa qirsan ee ilaahay caabudaya, maxaa mushrikiin ka dhigay? Waxa mushrikiin ka dhigay kuwa iyaga iyo ilaahay u dhaxeeya xagga cibaadada ayay yeeshay, oo shaydaanka ayaa waswaasiyey oo hi ilaahay waa cadiim, ilaahay waa weyn, marka ilaahay toos uma caabudi kartaan oo lama xidhiiri kartaan. Horta ilaahay cid ka sokaysa cibaadada sii mariya oo cibaadada iyaga u sameeya si ay cibaadadiina ilaahay ugu gudbiyaan, kuwa si ay idinku shafeeco qaadaan, si ay ilaahay idinku dhoweeyaan. Shaydaanka ayaa sidaa ku yidhi.
Markaa sababta shirki loogu xukumay taasay ahayd inay wasaa'id yeesheen baynahum wa bayna Allah. Qadiyadda ah addoonku inuu yeesho isaga iyo Ilaahay cid u dhaxaysa waa qadiyad uu tafsiil ku jiro. Sheikhulislaam markii la weydiiyey qadiyadda alwasaa'id bayna alxaqi waalkhalq, in la samaysto cid u dhaxaysa Allaha xaqa iyo khalqiga, risaalad buu qoray la idhaahdo alwaasitatu bayna alxaqi waalkhalq, waana matbuuca, waad akhrisan karta, waa risaala muhima, alwaasitatu bayna alxaqi waalkhalq. Tafsiil baanu masaladaa geliyey oo wuxuu yidhi waasitatu hadday tahay fi lcibaada, oo qofku yidhaa aniga iyo Ilaahay bay cid inoo dhaxaysaa xagga cibaadada, oo cid baan Ilaahay cibaadaadka usii marinaya, oo iyaga ayaan baryayaa si ay Ilaahay iigu baryaan, iyaga ayaan u gowracayaa si ay Ilaahay iiga shafeeco qaadaan, inay arrintaasi shirki tahay bilijmaaci ayuu sheegay. Hadalkiisaana in badan oo ka mida fuqahada Xanaabiladu kutubtooda fiqiga ayaabay ku qoreenba, sida saaxibulkashaaf iyo rag kaloo fara badan oo tadaawaluha way isu dhiibdhiibeen. Ijmaaca uu kusoo naqilay ana man ittakhada waasitatan baynahu wa bayna Allahi fi lcibaada inuu yahay shirki iyo kufr bilijmac, saasay usoo naqileen waana isu dhiibdhiibeen. Bal saaxibulkashaaf wuxuu raaciyey arrintaasi inay tahay diin lmushrikiin, oo diin lambiya maxay ahayd? Cibaadat llahi mubaasharatan, in cibaadada Ilaahay aan cid loo sii marin ee si toosa addoonku Ilaahay subxana wa tacaala cibaadada ugu wajaho, hadduu baryayo iyo haddii uu wax gowracayo iyo hadduu tukanayo iyo hadduu soomayo iyo hadduu xajiyayo. Diin lmushrikiinna maxay ahayd? Itikhaadu lwasaa'iti baynahum wa bayna Allahi fi lcibaada, inay samaysteen cid iyaga iyo Ilaahay ugu dhaxaysa cibaadada oo leeyihin cibaadadaanu sii marinayna. Bal Ibnu Xajar Alhaytami faqiiha shaaficiga laftiisu sidaasi ayuu sheegay. Waxaanay deliishadeen fuqahadaasi aayaadka Qur'aanka ah ee arrinta noocaasiya tasriixinaya amaba se caddaynaya, ka mid yahay qowl Lahi tacala ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa iyo haulaai shufacaauna cinda Allah. Adiladaas ayay deliishadeen. Halkan waxaa ka soo baxaya xaqiiqada shirku lmushrikiin, mushrikiintii hore shirkigooda xaqiiqadiisu inay ahayd in cibaadaad loo sameeyo cid aan Ilaahay ahayn, iyadoo ujeeddada loo sameynaya ay tahay in ciddaa Ilaahay loo sii maro oo ciddaasi caabidka Ilaahay u dhaweyso oo Ilaahay ay uga shafeeco qaado. Xaqiiqada noocaasi ahi kuwan muslimiinta sheeganaya ee mushrikiinta ee mutaakhiriinta dhexdooda ma ka jirtaa mise kama jirto? Way ka jirtaa dhexdooda. Oo cibaadaad gowrac iyo nadar iyo istigaatha iyo ducaa iyo isticaana iyo kuwa la midka ah ayay Ilaahay cid aan ahayn u sameynayaan, cid noola noqoto ama cid dhimatay, jin ama insi, axyaa ama amwaat, kay doonaysa ha noqoto. Markaasaa waxay ku sababeynayaan, sababtay ugu sameynayaan inay tahay inay ciddaasi Ilaahay fariintooda gaadhsiiso, waasito Ilaahay ay uga noqoto, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga shafeeco qaadaan. Marka camalkiina isku mid bay ka yihiin, oo mushrikiinta horiyo kuwan dambeba waxay wadaageen jaclu lcibaadati ligayr illah, wax cibaada ilahay cidana inay u sameeyeen. Qasdigiina way ka midaysan yihiin, oo kuwaa hore qasdigoodu hadduu ahaa talabu lqurbati wa talabu shafaaca, kuwan dambena waxay inoo sheegayaan qasdigoodu inuu yahay talabu lqurbati wa talabu shafaaca. Kuwan dambe waxay isku dayayaan inay inoo sheegaan farqi iyaga iyo kuwa hore udhexeeya, laakiin farqigaasi wax mu'athira ma aha, waa furuuq inta badan xagga magacayo ku saabsan, oo iyagu waxay u samaynayaan ciddaan Ilaahay ahayn sida asnaamtooda cibaaday ku magacaabi jireen, anagu cibaado kuma magacaabayna ku leeyihin. Kaas waa magacun, magacuna xaqiiqada iyo macnaha waxba kama bedelo, ama cibaado bix ama wax kale u bix. Waxaa kale odhanayaan iyagu cidda ay caabudayeen ilaahiyay ku sheegayeen, waa kuwa laa jacala aalihata ilahan waaxida, annagu ilaahay ku sheegi mayno, ambiyaa iyo rusul iyo awliyaa iyo saalixiin iyo magacyadaasaan ku sheegayna. Laa farqa baynu leenahay, ama dhagax ku sheeg ama geed ku sheeg ama ilaah ku sheeg ama weli ku sheeg ama nebi ku sheeg, xaqiiqadun baa la eegayaa, magaca waxba lama eegayo. Mar haddaad cibaadadii u samaysay fi lxaqiiqa Cid kastoo cibaado loo sameeyaa waa ilaah, magaca la doonaya baa loo bixiya, oo ilaah baabu macnihiisu yahay fi asli luqati alcarab almacbuud, sida waxa weyaan aynu aragnay. Waayo, waxaa kaloo musanifku inoo ishaaray saynu qawaacid arbacaba kusoo aragnay ana almushrikiina kaanuu mutafariqiina fi macbuudaatihim, mushrikiintu inay ku kala tagsanaayeen waxa ay caabudayaan, oo ay lahaayeen kuwa malaa'ig caabuda iyo kuwa ambiye caabuda sida Nebi Ciise, iyo kuwa caabuda dad saalixiina sida Maryam oo kale, iyo kuwa ashjaar caabuda, geedo iyo dhagaxaan, inkastoo geedaha iyo dhagaxaantaas laftoodu mid ghaa'iba oo maqan calaamad iyo magacuyaal ay u ahaayeen, sida maqaamyada maanta la sameeyo iyo taabuudyada la dhiso ee magacuyaalka looga dhigo qof dhintay oo cibaadaad waxa weeyaan loo sameynayo. Taa adiladeeduna waxay nagu soo martay alqawaacid alarbac. Fabacatha allahu, ilaahay waa soo diray Muxamada sala allahu calayh wasalam. Halkanna wuxuu ku caddaynayaa sababta u weyne ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray inay ahayd waxa ay ku sugnaayeen qoomka ilaahay uu usoo diray oo ah shirkiga noocaasa, oo ah in la jamciyo cibaado ilaahay la caabudayo iyo mid cid kale la caabudayo, inuu la dagaalamo oo meesha uu ka saaro. Yujadidu, isagoo u cusboonaysiinaya lahum iyaga diina abiihim, diintii aabbahood Ibraahiima, aabbahoodii Ibraahim ahaa. Wa yukhbiruhum, isagoo ugu waramaya ana hada taqaruba, dhowaanshahaas, dhowaanshahan iyo walictiqaadi, ictiqaadkan, maxdu xaq illahi inuu yahay, xaqi ilahay barax tirnaa oo cid kale aan loo yeeli karin. Walaa yasluxu, aanu u banaanayn shayun oo minhu isaga ka midi, laa limalakin, malag aanu u banaanayn muqarabin la dhoweeyey, walaa linabiyina aanu u banaanayn mursalin lasoo diray, fadlan can hayrima, ciddaan iyaga ahayn daayo. Marka halkan wuxuu inoo sheegay ujeeddada Nebi Maxamed ilaahay uu soo diray inay ahayd tajdiidu diini Ibraahim. Masaladaana qawaacid ularbac iyo halaatat lusuul labadaba waynu ku aragnay. Nebi Maxamedna wuxuu dadka ugu yeedhay waxay ambiyada oo dhami ugu yeedheen. Maxaa Nabiyullaahi Ibraahim si gaara loogu khasiisay? Waxaa loogu khasiisay de horta Ilahay baa khasiisay oo Nebi Maxamed si gaara u yidhi miladii Nebi Ibraahim raac, an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Millata Ibraahimna maxay ahayd? Ikhlaasu alcibaadati lilah, in Ilahay cibaadada loo gaar yeelo. Marka taa raac baa Nebi Maxamed lagu yidhi, dadkana ugu yeedh baa ayaa lagu yihi. Nabiyullahi Ibraahimna maqaam sare ayuu ka gaadhay, waana la imtixaamay, imtixaanaadkaana waa ka baxay oo waa guulaystay. Waa ambiyada kalena Nebi Maxamed waa uga duwanaa, oo dee Nebi Maxamed waa inankiisii. Nebi Maxamed alayh isalatu salaam abtirsiin buu ku gelayey Nabiyullaahi Ibraahim, waa min waladi Ismaaciil ibni Ibraahim. Waxaa musanifku markaa halkan uu ishaaray markaa diinu Nabiy llahi Ibraahimna inay tawxiid ahayd, ilahay baa Qur-aanka in badan ku sheegay, millata Ibraahima xaniifa, ma kana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifa wama kana min almushrikiin. Saasuu ilahay aayad kalena ku yiri. Nabiy llahi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraani ma ahayn, mushrikna ma ahayn. Ma kana Ibrahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima walam yakun min almushrikiin. Mushrikiintana kama mid ahay Nabiy llahi Ibraahim. Saddexda qoloba waa sheegan jireen, yuhuud baa sheegan jiray, kristaan baa sheegan jiray, mushrikiintaa sheegan jiray. Markaa mushrikiintu waxay lahaayeen diinu Nabiy llahi Ibraahim baanu haysanaa, oo shirkiga ay ku sugnaayeen bay iyagu u malaynayeen ay u haysteen diinu Nabiy llahi Ibraahim inuu yahay. Taana waa lagu beeniyey. Halkaana masale muhima baa ku jirta. Masalada muhimka waxa weeye, qofku mar hadduu baadil ku sugan yahay, isagu haysuba haysto in waxaan uu haystaa xaqi uu yahay, dee malihiisaas waxba u tari maayo oo baadilkiisii xaq ka dhigi maayo. Walaa cibrata bidanni lbayini khata'uh, waa min alqawaacid alfiqiya. Male khaladnimadiisu ay caddahay wax ka soo qaad male. Mushrikiini waa isla saxsanaayeenoo waxay lahaayeen nebigii Ilaahay uu soo diray ee Ibraahim, waa rumaysnaayeen Nebi Ibraahim nebinimadiisa. Dad badani waxay u haystaa mushrikiintii Nebi Maxamed loo diray Ilaahna inaan rumaysnayn, nebina inaan rumaysnayn. Nebi Maxamed nebinimadiisa ha beeniyaan, laakiin Nebi Ibraahim nebinimadiisa may beenin. Waa kuwan sheeganayaba anahum calaa diini nabiy llahi Ibraahim. Arrintaas miyay wax u tartay?
Malahay u malaynayn diinta Nebi Ibraahim ay haystaan, waxba may tarin. Maantana waxaa jira dad fara badan oo isu malaynaya inay yihiin muslimiin muwaxidiina, iyagoo shirkigii caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo ficil ahaanba ku sifaysan. Inay muslimiinimo sheeganayaan amaba se ay u malaynayaan inay muslimiin saxayin, miyay waxu taraysa? Waxba u tari mayso. Dad badanoo waxaa jira bidac diin ka dhigtay, haddana isu malaynaya anahum cala ariiqi nabawiyi saxiix, inay waddadii nebiga hayaan. Qofka bidcada uga digana isaga laftiisa bidci ku tilmaamaya, odhanaya waa isagaa mubtadica odhanaya, malahoodaas waxba ka tari maayo. Waxa ay yihiin bay yihiinoo waa mubtadica weeye. Nabiy llaahi Maxamed calayh isalaatu wasalaam qoomka ay u yimi uu u yimi oo caraba dhammaantoodba inay ahaayeen min nasli Ibraahim buu musanifku ishaaray. Yujadidu lahum diina abihim Ibraahim. Carabi waa laba, qaxtaaniyuuna wa cadnaaniyuun. Cadnaaniyuunta waa laysku waafaqsan yahay inay yihiin min waladi Ibraahim. Qaxtaaniyiinta ayaa laysku khilaafay, ma min waladi Ibraahim ba mise waladi Ibraahim ma aha. Wa yukhbiruhum, Nebi Maxamed wuxuu u sheegaya ana hada taqarub walictiqaada maxdu xaq illah, yacnaa in la sameeyo cibaadaad la leeyahay cid baa loogu dhowaanaya oo la ictiqaadsan yahay oo la aaminsan yahay inay Ilaahay qofka u dhoweynayaan oo shafaacana lagu helayo, inuu arrinkaasi yahay xaq Ilaahay oo barax tiran, Ilaahay saafi u ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale in lala wadaajiya aanay bannaanayn. Ciddaasi cid mucadama ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Oo iminka markuu le laa limalakin muqarabin walaa linabiyin mursalin, hadalkani takhsiis faa'iideyn maayo, waaba ka daba dhigayba fadlan can gayrihima. Ee kii mucadamka ahaa ilahay agtiisa derajo iyo mansilo ku lahaa haddaan cibaadaadkii waxba laga siin karin, macnuu waa maxay? Min baabi alawlaa cid isaga ka derajo hooseysana waxba lagama siin karo.